Dhammaan halkan ciddiga arkaysa iga daawanaysa, waxaa halkan aan insha Allahu tacaala maanta ka iclaamin doonaa Jaamicata Qur'aan Alcadiim walculum alislaamiya inay qaadanayso ardayda cusbayd ee sanadkan 2025, 2026. Sidii caadada u ahayd, jaamacadda waxay qaadataa arday waxbarashada diiniga ah yani si fiican u barta oo ku barta minxa daraasiya amba scholarship ku barta dhammaantood. Saasaanay kusoo taagnayd, iyadoo dufcaddii koowaadna ka baxday, dufcaddii labaad maanta ay baxayso. Waxaan u iclaaminaa, ugu bushaareynaa dhammaan bulshada jecel waxbarashada diiniga ah in Jaamacadda Qur'aan Cadiim ay qaadanayso arday cusub oo kooban sanadkan. Ardadaasi ay qaadanayso oo ka kooban saddex kuliyadood: kuliyatu Qur'aan, kuliyatu culum alqur'aan, iyo kuliyatu ashariica madrasa islaamiya, iyo kuliyatu tarbiya oo sanadkan kusoo kordhinay. Saddexdaa kuliyadood ayaa la qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intabana arday kooban baa loo qaadanayaa. Shuruudaha ardayda lagu qaadanaya iyo waqtigooda waxaa idiin faahfaahin doona insha Allah maamulka jaamacadda qeybaha kale ka imaatay khuseyso. Laakiin halkan waxaan ku koobaya anigoo ah madaxa akaademiga jaamacadda Qur-aanka in ay bilaabmayso oo insha Allah wiiga soo socda horraantiisa ay bilaabmi doonto isdiiwaangelintii ardayda cusub saddexdaa kuliyadood, oo qaarkoodna yani gelinka hore iyo gelinka dambe la dhigan doono, qaarna gelinka dambena ay yihiin. Marka ardaydu timaado ayaa wixii faahfaahina la siin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii danaynaysa, gaar ahaan macaahidda diiniga ah, maadaama kuliyadda jaamacaddu ay tahay Jaamacadda Qur'aan Cadiim, cidda ugu weynee runtii hadafka ay u leedahay waxa weeye dadka diinta soo bartay ama Qur-aanka soo xafiday in la gacan qabto oo Qur-aankii maarata barashadiisa iyo diintii maarata lagu gacan qabto. Marka dadkaasaa runtii mudnaanta koowaad leh. Waxaanu dhammaanba ugu baaqaynaa inay furan tahay oo diiwaangelinta ay furmayso, ciddii dananaysaana insha Allah ay saasi ku ogaato.
Maanta ay bishu tahay 25-kii Sebtembar 2025, waafaqsan 3-dii bishii afraad ama Rabiicu Thaani 1417-kii 47-kii hijriga ah, waxaanu iclaaminaynaa haddaan nahay maamulka Jaamacat Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya inay toos inoogu bilaamatay diiwaangelintii ardayda cusub ee sanad ka jaamacadeed ee 2025, 2026. Ardaydaasoo maalinta Sabtida oo bisha 27 ay tahay si toos ay ugu bilaabmi doonaan insha Allahu diiwaangelinta. Haddaba ardayga isdiiwaangelinaya jaamacadda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa ka mid a: kow, ardaygu inuu sito shahaadadii secondary-ga amba tii macaahidda secondary-ga u dhigmayey oo uu kasoo qaatay oo meel rasmi ka soo baxday oo la ictiraafsan yahay. Qodobka labaad ardayga laga rabo waa inuu soo qaato shahaadadii kashfu darajaad ama tafaasiishii darajaadku ay ku qoran yihiin. Qodobka saddexaad ee ardayga looga baahan yahay laba sawir oo kor ah inuu soo qaato. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa inuu goobta uu kasoo baxay uu kasoo qaato warqad caddaynaysa taskiye ama recommendation, ardaygaasi arday akhlaaq iyo aadaabtiisa ay wanaagsantahay inuu ahaa, inuu goobtaa kasoo qaato. Intaa markuu ardaygu la yimaado, wuxuu buuxin doonaa foomka loogu talagalay diiwaangelinta ardayda cusub. Markaa markuu foomkaa buuxiyo, waxa uu ardaygu bixin doonaa kharashka diiwaangelinta. Kadibna ardaygu wuxuu diyaargaroobi doonaa insha Allahu tacaala inuu galo maalinta loo soo iclaamiyo imtixaanka lagu galayo jaamacadda. Ardayda kasoo gudbana sidaas insha Allahu jaamacadda ay ku bilaabi doonaan. Marka waxaynu mar labaad ugu bishaareynayna dhammaan ardayda danaynaysa waxbarashada Jaamacat Alqur'aan Alcadiim in ay u furan tahay diiwaangelintii, lana qori doono ardayda gelin hore iyo gelin dambaba insha Allahu tacaala, Sabtida laga bilaabo.